Kuwa dhahaya Shabaab baa dalkii qabsanaya, waxaan leenahay been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeye. Nama qabsan karaan, namana haweysan karaan, noomana soo dhowaan karaan. Waan iska celinaynaa, waan ka adagnahay, horaan uga adkayn, hadda kadibna waa ka adkaanaynaa insha Allahu tacaala. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa niyad jab iyo xoogaa dismoral ka qaaday maalmihii lasoo dhaafay in la yidhi Shabaab ayaa kusoo laabtay deegaano horey looga saaray oo ku yaala Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee waa inaad hal mid ogaataan: haddii Shabaab 2 ilaa 3 deegaan oo horey looga saaray ay kusoo laabteen, kama dhigna Al-Shabaab inay dalka qabsan karaan. Horey u qabsan waayeen, ma qabsan karaan, iyagoo intaan ka awood badan bay soo joogeen. Hal mid ayaan se rabaa inaan dib idin xusuusiyo. Waxaan soo marnay xilli dadka Soomaaliyeed qofka markuu ka hadlayo Al-Shabaab inuu la dhuunto warkooda. Qofka qaraabadaada ah ee askariga ama sarkaalka ah ee waddada aad ku aragtana salaanta lagala dhuunto ayaa lasoo maray. Xilli waxaa lasoo maray qofka inta taleefon laga soo waco la handado oo wixii la raba laga qaato. Waxaasoo dhan maanta way dhamaadeen, soo maa? Shabaab fadhi ku-diriryada, warbaahinta, baraha bulshada, meel walba wax looga sheegayaa, soo maha maanta dhibkooda? Laakiin xilli aan dhibkooda la sheegi karin baana soo martay, soo maha? Kow, waxaa kaloona soo martay in qof inta taleefon laga soo waco loo yidhaahdo waa lagu dilaya oo waddanka ka cararo, waa lee hanjabay keliya oo dalka uga cararo. Iyana waa laga soo tegay, soo maha? Ayagoo joogo oo magaalooyin iyo deegaano fara badan haysta inta weerar lagu qaaday, iyadoo askari shisheeye oo aan weerarka qayb ka ahayn baa dhul ballaaran oo Soomaaliyeed laga saaray, soo maha?
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Hadda dhulkii qeybo yaroo kamid a haddii dib ugu soo laabtaan wax dhici kara waaye, farsamo xumadu wax dhici kara waaye. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed 2 sano ayay dagaal qaraar oo adag ku jireen, iyada laftirkeeda culeyskeeday leedahay waxaasoo dhan. Laakiin ma aha inay dadka Soomaaliyeed niyad jibiyaan oo ay moralkeena hoos u dhigaan. Waa inaan horu soconnaa, ka adkaanaa Shabaab, dagaalka la xoojiyaa, ciidanka la dhiirigeliyaa, kuwa deegaanka la dhiirigeliyaa, ganacsato, siyaasi, mucaarad iyo muxaafidna waa in loo midoobaa dagaalka Al-Shabaab. Soomaaliyey, waddankeena iyo magaalada Muqdishoba lama sii joogi doono hadday nimankaasi soo dhawaadaan. Magaalada Muqdisho ee quruxda aad aragteen, dhismayaasha, laamiyaasha, nabadgelyada, horumarka ka socda aad aragteen, kama sii socon doono haddii khawaarijtu ka ag dhawaato. Waa in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, ganacsada ha ahaado, ciidan ha ahaado, shacab ha ahaado, waa inuu ka qayb qaataa nimankaas sidii la isaga celin lahaa. Qof Soomaali ah oo laba jeer dhintay yaa horu arka ama dhiman doono? Xitaa adduunyada ma lagu arka qof laba jeer dhinta. Hal maraa dhimanaya. Meeshaa ku dhimanaysid, sidaa u dhimanaysid, Ilaahaa qoray. Adoo cabsanaysid oo dhudhuumanaysid laga yaabaa qarax ay khawaarijtu soo maleegtay oo magaalada bartankeeda ka dhaca inaad ku dhimatid. Maxaa faa'iida marka?
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Ugu yaraan dhimo adoo dagaalamayo oo xaya dhimo. Caadi taariikhdaa gelaysaa, qof Soomaali ah muwaadina oo dagaalamay baa noqonaysaa. Waktigaa leedaha, waktigaadaana ku dhimanaysa. Ayaan laga cabsanin. Qof aan dhimanaynin ma laha. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Ama dib isu dhig, ama cabso, ama boodbood, waa dhimanay, maalintaadaana dhimanay. Ilaahaa qoray. 15 sano, 20 sano rag baa la dagaalamayo oo nool oo garaaf xataa korkooda gaaray. Meeqa Soomaaliyeed ayagoo dagaalamayna dhinteen maanta oo la laayay? Imisa yaa ii sheegi karaa? Runtii waa in Soomaalidu ay u istaagtaa oo ay muujisaa inay diyaar u tahay inay khawaarijta meel saaraan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabay inaan fariintan dhiirigelinta aan la wadaago dadka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira khawaarijta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibaal.